Munaasabadan uu xilka kula wareegayay xogayaha cusub ee dowladda hoose ee Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim Dhiyaadan, oo uu kala wareegayay xogayihii hore ee dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash, ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan xil wareejinta iyo mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayay. Waxaana dhammaantoodba hadalladu iskugu biyo shubanayeen dardaaran iyo duco loo kala dirayay labada mas-uul ee xilka la kala wareegay.
Xogayihii hore oon muddo dheer wada shaqaynayna, run ahaantiina shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba ay ka xumaayeen beddelkaas, dhammaantoodba ay ka xumaayeen ama aan ka xumayn. Waxa weeye waxaan doonaynaa oon u rajaynaynaa inuu Ilaahay meel fiican geeyo oo meeshan ka sarraysa. Waxaanan leeyahay xoogayaha dambe ee cusub, sidaa maanta xoogayaha hore ay shaqaaluhu uga xun yihiin in lagaaga xumaado adigana maalintaad ka tegayso.
Shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo degmadaba si fiican baad u soo wada shaqayseen, khayr baan kuu rajaynaynaa. Xogeeyaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim runtii waa nin dhallinyaro ah. Waa labada nin kolley waxa weeye waa rag xigtaa ee runtii maanta kursiga la kala wareegayaay. Waxaan leenahay adiguna hambalyo ku soo dhowow.
Xoghayaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim waa nin isna brofesora oo dhallinyaro mutacalimo jaamici ah, magaalada ah, deegaanku ah, dadka iyo dalkaba aqoonu leh. Waxaan leeyahay sidaa Xasan uu u shaqeeyey iyo si ka sii wanaagsan inaad ula shaqayso shaqaalahaaga degmada.
Kolley magaaladan waa taan ku dhashay, waa taan ku barbaaray, waana tu aan joogi doono. Sidaa ay shaqaaluhu ducaynayaan ayay magaaladu dhan ducaynaysa. Haddaan habaarqabihii uu tagay la odhanaynin alxamdulilaah, haddaan la odhanayn dayn baa lagu leeyahay alxamdulilaah, xagganay meel ka saraysan insha Allahu waa la gaadhayaa. Waxaan leeyahay hal wada shaqeeyo.
Marka anigu taan idinkula xisaabtami doonaayey insha Allah waxay noqon doontaa qof walba shaqadiisa. Hadday shaqadaadu wanaagsan tahayna waad wanaagsanaan. Taa caadifadiinnana ka tegi maayo oo inteeda yar waan ka soo qaadani. Hadal badan odhan maayo. Waxaan dadweynaha waxaan leeyahay reer Boorama, dowladda hoose idinka ayay idiin shaqaysaa. Waa adeega aad rabtaan inaad kula xisaabtantaan. Ha ka dhigina meel loo soo shaxaa tago, laakiin meel waxqabad la weydiiyo oo guddoomiyaha intaad xafiiska ugu timaadaan, jid heblaayo, biyahan socdaa maxay yihiin, qashinka socdaa maxay yihiin, waa maxay waxan, idinkoo le ha laydin arko.
Dadkana waa in loo adeego. Dowladda hoosena runtii inaad shaqadiina labanlaabtaan. Dee qof ruux cusub markuu yimaado xoogaa energize intuu yahay, dhowr bilood baa waa idiin hadhaan malay dowladda doorashadii golaha deegaanka enerjiga inaad kula shaqayso. Kulle dowladda isbedesho, isbedel baa yimaadee. Sidaa daraaddeed annaguna waan garab taagannahay.